Doonaa qoraaga buugga, macalin Abwaan Siciid Maxamuud Gahay.
Maamulka, ardayda, macallimiinta, howlwadeennada dugsiga Nuuraddiin, bahda saxaafadda, martisharafta ka soo qayb gashay munaasibadan, aqoon-yahanada, abwaanada iyo qoraayada, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay, waxaynu halkan u joognaa munaasabadda bandhiga buuggan Culumta Maansada. Waxaan isku dayi doonaa inaan korkaxaadis kooban ka sameeyo waxyaabaha uu buugku ka hadlaya ama uu ka saabsan yahay. Ugu horreyn, waxa uu ku bilaabayaa afka Soomaaliga iyo guud ahaan afku sida uu dhasho. Bini aadamku waxay kaga gedsan yihiin noolayaasha kale saddex shay. Ta koowaad waxa weeye, waxay leeyihiin maskax fikiraysa. Waa laga yaabaa haddii dameerka madaxiisa la qalo in maskax loogu tegi karo, laakiin waa mid aan fikirin. Bini aadamku waxay ka mid yihiin noolayaasha la isku yidhaahdo tetrapodaha ama afradinleyda. Shimbiruhu waa afradinley, afartoodii haddii labana way ku socdaan, labana way ku duulaan. Xooluhu waa afradinley, dadkuna waxay ka mid yihiin tetrapodahaas, laakiin waxay leeyihiin qaab ka duwan noolayaasha kale oo iyagu labana way ku istaagaan, labana way ku socdaan. Ladasay labana waa gacmo, labana waa lugo. Labada adin ee hore ee dadku waxay usoo laabmaan si aanay u laamin noolayaasha kale. Labada adin ee gacmaha oo kaashanaya maskaxda fikiraysa waa kuwa sameeyey dhammaan ilbaxnimooyinka kala gedisan ama xadaaradaha ka jira adduunka. Waxa kale oo ay leeyihiin doob codka sifaysa oo ku dhawaaqi karta intaasoo shaqal iyo intaasoo shibane. Marka la isku daro shaqallada iyo shibanayaashaaba, wax ka dhasha afka. Tusaale ahaan, noolayaasha kale kuma dhawaaqi karaan xuruuf badan. Giddiga maanta hadday bisadi halkaa taagnaato, waxaan ma ahayn lagama maqlayo, waayo doobteedu uma sifaysnaa ama uma samaysna inay codkaa sifayso. Waayo, shaqallada iyo shibanayaashaasoo la isku daray waxa ka dhasha afka. Afku waa qalabka lagu fikiro, qof kastaaba inta uu yaqaano buu ka fikiri karaa. Afku waa baadisooc oo wax la isku garanayo, qoomiyadaha kala gedsan ee adduunka ay isku garanayaan. Afku waa qalabka lagu kaydiyo dhaqanka. Afka Soomaaliga waxa uu ka kooban yahay 21 shaqal, 21 shibane iyo 10 shaqal oo shandhaadheer yihiin, shanna gaagaaban yihiin. Marka la isku soo koobana, waxaa lagu soo ururiyaa weedha ah: "Sheekheenna wiilkiisa curad gabadhuu qabi jiray fooxla-aan ma heesi karto." Waa ereyga lagu soo koobo shaqallada iyo shibanayaasha ku jira afka Soomaaliga. Waayo, afka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: waa tix iyo tiraab, ama hadal iyo hawraar. Siyaabahana waa loo qaybiyaa. Marka la isku daro labadaas intooda ugu shilis ayaa waxaa la isku yidhahdaa suugaan. Suugaantu waa kuruska afka, waa halka ugu sarraysa afka, waa inta ugu qiimaha badan. Siyaabo fara badan oo kala gedsan baa loo qaybiyaa. In loo qaybiya hallalaad iyo halshidaad, oo ah suugaanta la adeegsado marka hawsha la qabanayo iyo ta la adeegsado marka aan hawsha la qabanayn. Haldugaal iyo halduleed baa loo qaybiyaa, waa ta guriga gudihiisa laga isticmaalo iyo ta guriga dibadiisa laga isticmaalo. Suugaan dhab ah iyo suugaan malaawaala, suugaan la curiyey iyo suugaan la dhaxlay. Inahaasi waxay ka mid yihiin qaybaha suugaanta. Buuggu marka uu soo socdo ee uu soo sheegay ereyga suugaan asal ahaan halka uu ka yimi, wuxuu u soo gudbayaa qaybaha kala gedsan ee suugaanta oo ay ka mid yihiin maansada, riwaayadaha, ciyaar dhaqameedka, halxidhaalaha, halqabsiga, halkulabaxa, waxaasoo dhan. Marka uu soo socdo, waxa uu imanayaa maansada oo ah qaybta uu sida ugu ballaadhan uga hadlayo, oo uu ka hadlayo maansada iyo shuruudaheeda, ujeeddooyinka loo sameeyo, sida dareennada loogu adeegsado, doorka ay taariikhda kaga jirto, hanaqaadkeedii.
Madalaha kala duwan ee laga adeegsado maansada, godadkeeda, miisaankeeda, waxyaabahaas oo dhan ayuu ka hadlayaa. Marka maansadu waa magac guud oo Kulmiye koox sugaanta ka mid ah oo leh xaraf raac. Waxaa la isku qaldaa laba eray oo ah xaraf raac iyo qaafiyad. Qaafiyadda waxaa leh afafka ay ka mid tahay luqadda Carabigu, oo waa in meerisyada gabayga ku jiraa ay xaraf isku mid ah ku dhammaadaan. Tusaale ahaan, haddii gabayada foomamka lagu dhigo oo kale lasoo qaato, "Inanii latadribunii alkhalaalu alkariimu darba alghariibi biawbatin wa talaaqin", qaafbay ku dhammaatay. "Watahusnii dikra almuru'ati wanada bayna shamaa'ili hizati lmushtaaqi", qi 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 baa gidiga maanta soconaysa. Waxa weeye qaafiyadu in gabaygu ku dhammaado xuruuf isku mid ah, laakiin af Soomaaliga waa xarafraac oo waxa uu ku bilaabmayaa erey ka mid ereyada ku jira gabaygu xaraf isku mid ah. Tusaale ahaan, gabaygii Cabdillaahi Suldaan Timacde, "Dowladaha in laga qayliye qaar wax kaga siiyey, nin weliba markuu qaadan jiray qaanso iyo leebe, qarfa iyo markuu seexan jiray qalanqal hoostii, ha yeeshee quluub wada jiraa qaniyo sheekhowe." Ugu yaraan erey ka mid ah meerisyadaas ayaa wuxuu ku bilaabmayaa xarafka qaafka ayuu ku bilaabmayay. Maansada haddii laga tago xarafraaca, qaladka dhaca waxaa la odhanayaa deelqaaf, waxaanay noqonaysaa jacbur ayay noqonaysaa. Shuruudaha kale ee maansadu ay leedahay wax ka mid ah habdhaca ama habraaca, oo isaguna ah ka kala qaybinaya maansadii ee midna gabay ka dhigaya, midna buraanbur ka dhigaya, midna jiifta ka dhigaya, midna dhaanta ka dhigaya. Ka ugu dambeeya ay leedahayna waa luuq. Waay, markaa haddii waxaa laga yaabaa inta badan inay maqalnay badaha kala gedsan ee maansada, ama gabay ama geeraar ama dhaanto ama jiifto. Sidoo kale waxaa jira godad iyaguna af Carabi ah oo la Soomaaligareeyey. Waa godad ku qotoma afka Carabiga, laakiin halabuurada Soomaalida, ama wadaada ha ahaadaan ama halgama ha ahaadaan, godkii ayay ku gureen af Soomaaliya. Tusaale ahaan, waa waxyaabaha uu soo saaray, Allah u naxariistay, Maxamed Xaashi Dhamac Gaadhiye, oo ah aqoonyahanka laga soo xiganaya xogta ugu badan ee buuggan ku qoran. Godadkaas oo kale kuwii uu Gaadhiye looga dhigi jiray ama uu sheegi jiray buuggana ku qoran waxaa ka mid ah shallaadka oo kale. Waxaa laga yaabaa in saliga Nebiga iyadoo la adeegsanaya haddana uu wadaadku muraad kale kusii darsan jiray: "Salaatullah calayka ya Muxamed, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuura." Iyagoo leh ayaa wadaadadu waxay ku dari jireen: "Wadaadadu beerka xaydhala way cunaane, wadaadadu beerka xaydhala way cunaane, Ilaahay baa khayr." Waay, waxaa kaloo ka mid ah hab kale oo salliga Nebiga ah oo iyadana ay ku dari jireen. Tusaale ahaan, "Allahuma salli calaa khayri khalqi sayidina", waxay ku daba dari jireen: Markuu kildhi hela kaftamow, marka kale kuudu. Gobonimo doonkii kala gedisnaa ee dalku soo maray ee gumaystayaasha la dirirayay, iyaguna salligaa Nebiga ayay ku gureen suugaan Soomaali ah. Oo tusaale ahaan, "Allaahuma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam, dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday, dugaaga dhulkeenna ka soo dhiciyay." Waa qaar ka mid ah godadka ay ka soo jeedo suugaanta afka Carabiga, laakiin Soomaaliduna ay adeegsatay. Waayahay, cadceed oo kululaanaysa iyo waqtiga oo kooban, waxaan jecelahay inaan inaha ku joojiyo kelmadaydii. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad u mahadsan yahay Cali Saciid Maxamuud Gahaye.